Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga la yidhahdo Khadar Faarax Bidda Guuleed, kuna dhashay gobolka Togdheer. Halkan waxaan uga caddaynayaa walaaladeeda qaaliga ah ee halganka dheer aan la soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, maantana ku jira xornimadii Somaliland. Waanu gudanay, alxamdulilah, waana dhammaatay. Dalkan waxaa kusoo dhintay rag fara badan oo kusoo shishiiday iyo xornimada. Aniguna waxaan kaga hadlayaa wax xornimada ku saabsan oo waddanka dabadiisa aan ka soo qabtay iyo gudihiisaba. Anigu haddaan isukii sheego, nin reer Somaliland baan ahay, nin gobolka Togdheer ku dhashay baan ahay. Aan u bahaado dadka gargaarada ku koray ee koonfurta Soomaaliya ku koray, abaarihii dabadheer Caynaba aan ahaado, laakiin barbaarinteeda iyo weykacaadkaygaba waxaan ahaa gobolka Togdheer. Waxaana ka soo baxay iskuulka Sheekh Bashiir. Xilligii dowladdu dhacday, sidii aan jabhadda u raacay, reerkayga waxaa ku dhintay odaygii aabbahay iyo hooyaday iyo laba walaaladay ah oo SNM ka tirsanaa. SNM muddo cayiman markii aan la socday, dalka la soo galay, waxaan ahaa dadkii cisbitaalka xoogga mudane Axmed Maxamed Kaahin uu hoggaanka mas-uuliyadeed ee ciidan u hayay. Berbere markaan soo galayna, ee dalkii la soo galay, waxaan ka qabtay qurbahaan qabtay ee dalkii xoroobay ee xornimadii Somaliland aan gobolka Togdheer kaga dhawaaqnay. Waxaan qabtay waddanka qurbihiisa. Carruurta intii hadhay ayaan is u shaqo tag oo anigu markaa aan ugu weynahay. Markii carruurtii aan qurbaha galay, Boosaasa laash ka raacay, waxaan galay Beercali meel idhaahdo, Yeman baan maray, halkaasaan Imaaraadka galay anigoo u shaqeeya carruurtii oo biilkii usoo diraa labadii waalid kaga dhinteen dagaaladii qalaala ee dowladda keligii taliska Maxamed Siyaad Barre ayaan muddo usoo shaqeeyey. Markii dambena Sheekh Saa'id bin Suldaan Al Nahyaan, sheekhii Imaaraadka raximahullah, uu dhintay, ayaa nala finishay anigoo biladiyaha Abudabi u shaqeeya. Markaasaa Soomaaliya laygu soo tuuray finishkaygii. Soomaaliya markaan imina, naag Mareexaana oo aan ku guursaday Abudabi ayaan soo raacay. Gabadhii baa ti sponsor baa ii soo baxay. East African galay. East Africa haddaan galay, Nairobi baan taliskaygu ahaa. Waxaan markiiba ku biiray garabka Axmed Maxamed Siilaanyo oo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah, xusbigiisa. Alxamdulilah, muddo fara badan baan ka ololeeyey. Waxaa jiri jirtay sometime ilaa iyo hoteelka Sareena 201-ka qolkaas qolkiisa uu ka dego oo uu ka nasto inaanan ka tegi jirin. Hadduu Sayid Cali Kalaabka khudbadaynayo, waxaan odhan jiray sometime, "Mudane generaala baa tahay, madaxweyne generaala baa tahay, FM taanu kaa dhegaysanay, si generaala u hadal oo Sool iyo Sana gacan biraan ku qabanaya, ha odhan wax turxaana, hadalkaaga ha u yeelin." Wuu ii gacan kacay, wuu ii istaagay. Colonsia Masoko markaa la fadhiyey hoteelka Sareena oo sitrimka qaybta fadhiga ah. Wuxuu igu yidhi, "Waxqabad baan kuu muujinayaa, aad baad iigu ololeysaa. Airportka Jomo Kenyattana waa iga soo gilbisaan, meel kastoo xuska lagu leeyahay 18-ka May iyo meesha ay igu ololeynaysaaanba, intiina idima ilaawi karo." Markii xilka madaxweynimada uu ku soo baxay, alxamdulilah, naag gabadhii oo saddex carruura ii dhashay iyo hooyadood ayaan xerada Kakuma ee qaxoontiga geeyey. Waan dhaafay London baal meel ay ahaa baan uga sii baxay oo Suudaan ah. Koonfurta Suudaan markaan tegey, alxamdulilah, waxaan la kulmay oo igu dhashay meesha Koonfurta Suudaan markii ay xornimada qaadanayeen ayaa iigu timi anigoo jooga muddo dhowr sano ah. Maalintaasna waxaan samaynay funaanado ay ku yaaliin "Today's freedom South Sudan, tomorrow Somaliland", oo 1500 oo xaba ah ayaan ku muujinay. Maanta xornimadu waa idinka, berrina waa annaga. Dhabarka iyo xagga horeba aan kaga qornay oo T-shirt ah. Waxaan ku qaybiyey miidaana xorriya oo la yidhaho miidaana John Garang, miidaankii xornimada ay ku qaadanayeen oo adduunka intooda badan madaxweyneyaasha isugu yimaadeen. Markii aan funaanadii qaybiyey ayaa Cabdiraxmaan Diinaari oo safiirka Soomaaliya u fadhiya Juba, Koonfurta Suudaan, iyo guddoomiyaha communitiga Ismaaciil Xaaji Basar ayaa ii yeedhay, safaaradda iigu yeedhay Soomaaliya. Waan imi. Waxay idhahdeen, "Sidee baad Somaliland noogu soo cayaarsiisaa adiga oo basaboorkaagu ii baasaboor yahay?" Waxaan ku dhiiggayga raacsantay Somaliland. Markaa Calanka Somaliland birta waan suuri lahaa, ma arkin halkanka Somaliland ka suurayay ee waan suuri lahaa kaaba. Waxay idhaahdeen national security bay ii dalbadeen, niman la yidhaahdo oo Salva Kiir Mayardit, madaxweynaha dalka markaa ilaaladiisa khaaska ah. Suuqa bartikiisa laga qabtay. Anigoo maalinta dambe maraya xero, waxaa la geliyey jeel suuqa Jabilka ku yaala oo la yidhaahdo national security, jeel dhulka hoostiisa ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Galabtiina way soo saari jireen oo sibitor waayarka leyrka sibitor laga sameeyey ayaa dhabarka lagala dhici jiray iyo lugaha. Alxamdulilah, rag fara badan baa ku shahiiday dalkan, kuwii un baa ka mid ahaa aniguna. Maadaama aan noolahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo garabka madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxda xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inay iga saacidaan noloshayda maanta. Reerkii iyo gabadhii iyo ciyaalkiina markii la xiray ayay gabadhii isqabanay iyo saddexdii ciyaalaha Kakuma ay ku wardambeysay. Marka madaxda xisbiga Kulmiye waxaan ka codsanayaa in ay garab iga siiyaan qofkii maqla codkayga iyo hadalkaygaba. Waraaqo fara badan baan application qoralay qoray, xafiiska madaxtooyada aan geeyey, ma garanaya meelay mareen. Markii jeelkii aan ka soo baxay ayaa waxaa laygu tuuray sawir kamara video baa layga qaaday. Safiirkii wuxuu yidhi sawir ha layga qaado. Nimankii national security-ga ee garaaci jiray ee baahida igu dilay ayaa ii yimi. Waxay idhaahdeen waxaan doonaynaa inaanu sawir kaa qaadno, wanti dalka aa ka ahaato. Sawir kamara video baa layga qaatay, waa layga duubay. Markii xaggee dalka soo gashay, imise sanaad joogtay, maxaad ahayd, luuqadda carabiga xagaad ku baratay, Khartuun miyaad ka aragtay? Ma arag weligay Khartuun. Waa South Sudan, waa suuqa Jabalka, suuqa Jabalka, suuqa Buurta. Marka markay soo qabteen Aadan Cadde Airport bay iga dejiyeen oo ku yaalla Muqdisho. Aadan Cadde Airport markay iga dejiyeenna waxaan isi naftaada seefgaree oo shaqayso. Miis ayaan meel dhigtay, kalluunka iyo fatiiradda bahalay kiniis sabaayad baan ku samaysan jiray, nolol maalmeedkayga la soo bixi jiray iskoyska Taleex. Aniga oo ku haysta miiskii iyo fatiiraddii ayaa gaadhi ciidan ijiidhay. Gaadhigi ciidan markuu ijiidhayna waxaa la dhigay cisbitaal Madiina anigoo kooma ku jira. Cisbitaal Madiina markii la dhigay oo laba feeroodnaa ka jabay, lugna aan lalaabsanay, lugtaasoo aan iminka iisoo laabmayn, ayaa cisbitaal Madiina aan ku miirsaday 2 habeen iyo 2 maalmood markaan kooma ku jiray. Markaas ka soo baxay, marka aan meeshan maxay ahayd baan idhi, marka aan meeshan aan jiifa waa cisbitaal Madiina baa laygu. Waxaan ku idhi anu reer waqooyi baan ahay, waddanka meelka isku kabi maayo, waxaa ii keenaysaan ii keena, faatixana ii soo mara in Ilaahay shaafiyo. Sidii baa laygu soo qaaday, $700 bay ii keeneen nimankii i jiiray. Telefoonadooda alaanka waan hayaa. Staafka ra'iisul wasaaraha Shirdoon Saacid buu ahaa, Shirdoon baa leeyahaa darawalka gaariga waday. Markaasay aan African Airline lay soo saaray anigoo ku kala beri kalkilooyinka sita baska diyaaradda. Waxaan ku idhi cisbitaalka Hargeysa guud iyo hordhig. Alxamdulilah. Cisbitaal Madiina, cisbitaal guuda Hargeysa laga hordhigay. Cid iyo ciisi toonna ma haysto, cid iyo ciisi toonna ma haysto. Marka alxamdulilah, Ilaahay garab buu isiiyey. Cali Maxamuud Warcadde ahaa oo koonfurta Suudaan mar noogu yimi oo gaari baraada awatay ayaan application u qortay oo dhakhtar gudihiisa jooga. Markaasaan ku ihi Cali Maxamuud Warcadde, gaarigaaga baraadada ahayd ee nambarka taarikada Somaliland lahaa waan sii xusuustaa weli, ragga u timina waan ahaa. Aniga dhibaataas igala kulantay Muqdisho iyo caawiya Saacid. Nin tuulo la yidhaahdo oo istaafka Cali Maxamuud Warcadde ka tirsan, la taliyihiisa khaaska ana ah, ayuu lacag igu soo dhiibay 140, $130 iyo wixii ehele dadka ahay aan arko oo hor Ilaahay waxay igu qabtay. Alxamdulilah, waxaa soo noqday iyadoo carruurtii ay qaar guursadeen, hablihii guursadeen, raggii kala horumareen. Ciyaalkaygii naag saddexdii carruur ahayd iyo laba ciyaal oo iga sii horreeyey Qaar baa alaanka ila soo hadla oo yidhahda, "Aabbow, xaaladaada ka warran," oo iyagoo arday ah oo wax noo soo dir, wax saas yeel, anigoo waxba qaban karin. Sababta mustaafilkayga iyo noloshaydana waxaa sabab u ahay halkii walaaladeydii hore mareen ayaan rabay inaan maro. Markaan qayminayo funaanadaha xornimada maanta waa idinka berina waa anaga waddankaan u waloloynayay. Markaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo madaxda xusbiga Kulmiye waxaan ka codsanayaa inay gacan siiyaan, iga caawiyaan shaqo abuur si aan nafteeda u dibiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.